Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waa mar labaad iyo Ustaad Cabdulkhadar iyo barnaamijyadii alaaba aad uga barateen in aan channelkan ka baro aqoon aan idinkugu soo gudbiyo. Cashirkeenana maanta waxa waaye sida PHP loogu dhiso Student Management System ama SMS. Waana cashirkii koowaad, fadlan la qabso. Waxa marka ugu horeyso waxaan ka soo hadalnay PHP waxtarkeeda iyo faa'iidada ay leedahay iyo qaabka wax loogu dhisi karo. Maanta waxaan rabnaa SMS ama Student Management System inaan ku dhisno PHP. Waa cashirkii koowaad. Marka arrintaasi aad rabtid inaad PHP aad ku dhistid, horta kow waxa lagaaga baahan yahay inaad soo download garaysatid laba barnaamij. Barnaamijkooda waxa weeye editorka loo yaqaano Visual Studio, waa kalkaa yaallo. Oo waxa weeye webkaad tegaysaa sida caadiga ahayd, waxaad tegaysaa browserka, kadibna Googleka u diraysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa Visual Studio. Waa halkii aad macnaha mataqaanaa isha ay program kasta ee programming ah ama ah maaragtay barnaamijka lagu dhiso HTML iyo CSS-ka. Halkaas waxaad ku qoraysaa marka waxa la yidhaahdo Visual Studio Code, waa kalkaa kugu qoran. Kadibna waxaa leedahay download, kaas soo degsanaysaa. Kaasa waa marka aad rabtid macnaha ama Mac ku shaqeey ama Linux ku shaqeey ama Windows ku shaqeey. Marka aad web application ku shaqeynaysid, marka aad ku shaqeynaysid Mac, marka aad ku shaqeynaysid, maxaan ku leedahay, HTML, CSS, waxaa waa editorka lagaaga baahan yahay waa Visual Studio Code. Ama programming language ku shaqeey ama markup language ku shaqeey oo ah inaad web dhisaysid ama mobile application ku shaqeey, waxaa qasaba inaad la soo degtid barnaamijkaas. Markaad la soo degtid kadib barnaamijkaasi, waxaa noo xigayo, haddaan cashirkayna aan tagno, waxaa noo xigi doono wax la yidhaahdo XAMPP, oo ah inaan samaysano wax loo yaqaano local host. Local host waxaa la yidhahdaa server adiga computerkaada aad ku dhex samaysanaysid. Waxaana qasaba markaad local host aad samaysanaysid in aad la soo degtid XAMPP ama Apache waxa la yidhaahdo. Lambar kow waa kana macnaha Apache la soo degaysa. Lambar kow waxaa markay aad soo samaysay oo soo download gaysay Visual Studio Code-kii, waxaa noogu xigo XAMPP. Laannahu PHP ayaa waxaa u baahan, maadaama la yidhi waa server side ama script language la yidhi, meel waxaa loo baahan yahay wax lagu kaydsado. Kadibna hadhowti marka aan FTP-ga aan ku xirayno, oo ah file transfer protocolka, meel aan kaga qaadano sidii markii hore aan ugu samaysanayna. Markii aan cashiradeen hore dib ugu laabo, markii aan soo dhisaayey web designka, waxaan samaystay folder aan ku dhex samaystay desktopka. Kanna waxa waaye folderka meesha lagu samaysanaya waxaa loo yaqaanaa local host, waa meesha run garayn doonto micnihii. Local hostiga marka xaggee laga helayaa? Waa in lasoo download garaystaa XAMPP, XAMPP waa in la keenaa. Mar haddii XAMPP la keeno oo XAMPPihii aad soo install garaysatid oo soo download garaysatid, waxaad haysataa marka local host. Local hostigana maxaa waaye? Waa server side, waa wixii lagu run garayn lahaa PHP. Maadooyinka PHP-ga ay ka mid tahay Pascal, ay ka mid tahay JavaScript, ay ka mid tahay Python, ay ka mid tahay micnihii waxyaabahaas dhan waxaa la yidhahdaa waxay u baahan yihiin local host. Local hosting waxa weeye waa server adiga kuugu xiran computerkaaga, cid kale aan kula arki karin. Laakiin serverkaasi hadhowti marka aan rabno in aan ka baxno, waxaan arki doonaa wax hore waxaan usoo qaadanay wax loo yaqaano FTP, oo ahayd macnihi file transfer protocol. FTP baan hore usoo dhiganay. Hadhowti markaas FTP gaan ku xiri doonaa. FTP gana waxaan dhahnay wuxuu nagu xiraa server martigeliye meel durugsan yaalla. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay micne mataqaanaa ii sheeg, hadda FTP ga marka uma baahan, waxaan u baahana waxay tahay server oo ah local host. Okay, local host. Local hostigana waxaan helaynaa marka waxaan soo degsanaynaa XAMPP ama Apache XAMPP. Si aan usoo degsano XAMPPaha oo markaas uu noogu noqdo local host ayaan hadda falkeed gelaynaa. Hoos taga soo dhig cashirkan. Waxaan tegaynaa micne mataqaanaa ii sheeg browserkeyni. Waxaa ku qoraysaa Google Chrome, kadib waxaa leedahay marka XAMPP baa qoraysaa, download. Kadibna waxaa leedahay, aniga dabcan waa ii macnaa mataqaanaa ii sheeg, waa ii install garaysan yahay ama downloadka waan haystaa, waan ku shaqeeyaa macnihii, laakiin adinka idin tusayaa macnihii. Halkaa marka aad joogto waxaa leedahay marka download baad leedahay, waad ku dhufanaysaa. Intaa mid ka mid aa qaadanaysaa, 64, 65, midkii aad doonaysid buu ku tusaya. Ama kan iska dhaaf, halkan imaaw. Haddii aad doonaysid halkan tag, kaas ku dhufo. Kaa wuxuu ku leeyahay marka kaasa ugu fiican XAMPP Apache oo ah macne mataqaanaa wuxuu ku leeyahay Apachegaasi wuxuu noqonayaa kow Windows ama Linux qofkii haysta ama OS qofkii haysta. OS kaas iyo Linux anaga uma baahnin, waxaan ku shaqaynaynaa maxay tahay? Waa Windows. Laakiin qofkii haysta Linux haysta iyo qofkii haysta OS oo macnaha mataqaanaa ii sheeg Apple ku shaqaynayo iyo One ku shaqaynayo macnaha wuu isticmaali karaa oo waxa uu kaasoo degsanayaa. Annaga laakiin kanaa aad degsanaysa. Kaa markaa ku dhufatid, downloadka hore ka aadaya, kadibna next, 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 luuqadda English, kadibna waa cala macnaha waa kuu soo baxay, desktopka ku imaanaya. Desktopka markuu kuu yimi, halkaa markaa ku dhufatid keliya wax kale ma waa download. Ama kaas ku dhufo, kaasaa ku dhufanaysaa. Kan waxaa iskale qofka oo Linux ku shaqaynayo oo Android aan ahayn, kana waxaa iskale OS aa iskale, operating system taleefanada ah ayaa iskale. Intaa markaa ku dhufatay kadib wuxuu tagayaa downloadki. Download markuu tagana kadibna next, next, next yaa leedahay. Wuxuu kuu imaan doonaa, uu soo geli doonaa desktopka. Markuu soo galay kadibna halkaanaad imaanaysaa, waxaa ku qoraysaa marka XAMPP. Kadibna waxaa leedahay click, waa control panel waaye, ilaa meel wax laga haga weye. Sidaan buu yimaadaa marka. Sida cashirkeena hore aa kusoo arkaysa, haddaan dib ugu laabanno cashirkeennii kan, haddaan dib ugu noqonno iyo halkan wax hadda noo yaalla waa isleeyihiin. Shoof, si fiican isha ugu gub. Maxaa aragtaa? Micnihii way isleeyihiin oo waxa weeye start start marka uu stop tan arkaysid, waxa waaye start uu ku yimaadaa isaga, start uu kugu imaanaya, noocaas uu kugu imaanayaa. Markuu start uu ku yimaado, waxaad u bedelaysaa stop baad u bedelaysaa. Sida halkaa kale saa inuu noqdaa la doonayaa. Shoof meeshaas, stop stop inuu noqdo. Waxaa leenahay marka start maxay isku bedeshay? Stop. Start kale maxay isku bedeshay? Stop. Ta sare aad marka stop. Okay, ilaa casaanku ka baxo. Maxaa marka dhibaataa jirta? Marka wuxuu ku leeyahay portka uu degayo ayuu la'yahay. Micnii mataqaanaa portka maxaa la sameeyaa? Saa marka dhowr mar aad ku celcelisid uu kaa diida, maalan portkaad eegaysaa. Marka config baad tegaysaa, ilaa waxaan rabnaa inay meeshan isku bedesho stop stop stop. Haddii dhahdana casaan baa yimid. Casaana waxaan naqaanaa ama guduud waxaan naqaanaa daa'iman inuu qalad u jiro macnaheedi, laanna wuxuu ku leeyahay port 8 baa aniga aan haystaa, port 8 ayaan haystaa. Halkaana waxaa kugu qoran port 8800 kugu qoran. Marka qaladkaan saxayna ama waxaan siinaynaa port 8 aan siinaynaa. Bal halka aan fiirina marka si qaladkaan aan u saxno oo macnahe mataqaanaa isha waxaan leenahay marka config, laanno port u dego waxaa laga rabaa saan baa laga doonayaa. Hadda fiiri, portka meeqa waa? 80 uu soo degay, 80 buu degan yahay computerka caadiga. Annaga laakiin portkeena meeqa weeye? 8080 waa. Marka waxaan leenahay 8080. Halkan wuxuu ku leeyahay port 8 in use, isticmaal port 8 isticmaal, waa enable macnaheedu. Si aan port 8 u isticmaalno oo enable aan u noqono, ilaa waxaan leenahay waa enable iyo disable waaye. Ayaa waxaan tegayaa marka config baan tegayaa marka config, sorry, waxaan tegayaa config oo xagga sare ah, xaggan sare ku dhufo. Kadibna waxaa leedahay marka halkaa imaaw, services and port settings tag. Waxaan halkaa ku qoraa halkaa maxaa igu qoran? Port 8. Halkaana maxaa igu qoran? 88. Ku dar marka 80 kale ku dar, marka 80 kale ku dar. Waan ku darayaa 80 kale aan ku daray. 443 waa tana, macnaha waa serialka. SSL ka waxaa laga wadaa waa serial port baa la yihahdaa. Kana waxa waa main portiga, portiga uu degayo ama meesha uu deegaanka uu ku yahay oo dhacaya ayaa waxaa loo yaqaanaa 80. Marka hore 80 buu ahaa. Halkaan wuxuu ku yidhi 88 baa kuu yaalla portkaaga, ama 80 dagoo port 80 ka dhigo, ama port 88 ka dhigo. Marka 88 aan ka dhigtay, kadibna save aan leeyahay macnihii, kadibna okay baan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay save aan leeyahay, kadib okay aan leeyahay mar labaad. Kadib macnaha mataqaanaa isha waxaan leeyahay stop aan leeyahay. Marka shoof, marka maxaa aragtaa macnihii? Okay, start waa nice. Macnaha mataqaanaa isha waxaa aragtaa marka 88. Wax hadda marka cas guduud ma aragtaa? Far casaan maad aragtaa? Maya. Portkaasuu qabsaday. Marka portka waxaa waaye waa portka 88, 8800 waaye. Mararka qaarkood waxaa dhici karta portada qaarkood waxaa laga yaabaa inaad Oracle uu kuu xamilay oo macnaha uu ku installation uu ku yahay. Waxaa dhici karta inay JavaScript ama JS Angular ay ku xamilan tahay macnihii. Waxaa dhici kara Python inuu kuu xafilaya. Mid walba port buu leeyahay oo dega macnihii. Marka portkaasuu marka uu isku qaldayo macnihi waana kana. Marka hadda maxaa soo baxay? Marka stop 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 stop, macnaha waxaa marka diyaar buu ku yahay. Kan waxa waa FileZilla. Hadhowta waqtigiisa khaaskaan u imaan doonaa. Horena waan usoo dhiganay FTP protocolka marka lagu xiraayo haga durugsan, marka lagu xiraayo ama macne mataqaanaa isha ayaa waxaa la isticmaali jiray FTP-ga macne mataqaanaa. Marka hadda maadaama aan marka local hostingi aan samaysano, waa hubinaynaa marka inuu local hostingi noo shaqeynaa. Portka xasuuso, portkeena meeqa waa? 8080 waa. Portkaas ha iloobin. Intaa marka aan samayno, waxaan eegaynaa marka Annaga hadda local hostigii ma ku samaysanay computerkii? Maadaama aan rabno inaan barnaamijkii SMS aan dhisno, waxaana qasaba la kow marka ugu horeysa lambar kow baan ku qoray. Waxaa qasaba inaa heshid Apache, inaa heshid XAMPP, kaasoo ah micnihi mataqaanaa ii sheeg maxaa waaye. Maadaama server side uu yahay, waxaa loo baahan yahay local host buu kuu sameynaya. Shuf marka local host kuu sameeyey. Local host in la sameeyo waxaa qasab ah in lasoo degsado XAMPP, waana PHP baa iskale iyo script language-ka iskale ama barnaamijyada loo yaqaano server side-ka la yihahdo ayaa iskale. Saas daraaddeed marka ugu horeyso oo waxaan soo degsanay barnaamijkii ahaa macni Visual Studio, kadibna waxaan ahnay mataqaanaa ii sheeg XAMPP, kadibna waxaan fiirinay portalkii aan fiirinay. Portalka waa iska saxnay, macni mataqaanaa ii sheeg halka portalka laga saxayo waa aragnay. Macni portalka waa iska saxnay. Portalka markaan saxnay kadibna waxaan keenay 808,080 aan keenay oo config baan halkaasaan ku dhufanay, config baan iri. Saas hal macnaa mataqaanaa ii sheeg barnaamijkeena uu noo yahay. Okay, intaa marka aan joogno marka oo saa aan wax u samaysanay, meel fiican inoo maraysaa. Marka hadda ilaa hadda meel wanaagsan inoo maraysa. Waa kana marka stop, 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 stopkaasi ogow, waxaa waa programkaagu waa kuu diyaarsan yahay. Hadda waxaan rabnaa marka si aan u ogaano inuu barnaamijkeennii local hostiga inuu noogu jiro laptopkayga ama desktopkayga ama portableka igu jiro, waxaan tegayaa meesha la yidhaahdo browserkaasaan tegayaa. Kadibna amarkan baan ku qori doonaa macnihi. Shuf, amarkaan aan qorayaa, gaabso, amarkaan aan qoraya. Waxaan leeyahay local host baan leeyahay. Local host maxaan ka wadnaa? Micnihii hage noogu jiro computerka oo aan meel dheer jirin oo si macnaha annaga waxaan arki karno hawshaa noo wadi karo. Local host markaan iraahdo ayaan portalkan soo qaadanaya. Marka 808, 8080 aan leeyahay, waa portalkii baan soo qaatay. Shuf, wax kale ma samayn. Portalka uu degayo, portalka oo local hostiga uu ku jiro waa 880. Kadib waxaan leeyahay marka PHP waxa aan ku shaqaynaya maxaa waaye? Waa PHP baan ku shaqaynaya. Haddaan ku shaqaynaya Python, Python aan leeyahay oo b macnaha mataqaanaa b y loo soo gaabsaday macnihi. Haddii aan ku shaqaynayo macnihi Pascal, macnihi mataqaanaa exe baan leeyahay, bx xe baan leeyahay. Wixii marka waxaan leeyahay marka my admin, inaan adminka aan galaan doonaya. Haddii local hostigan uu sax u yahay oo portalkaasna uu dego, macnihii waxaan kaa doonayaa inaad ii sharto. Enter aan leeyahay. Marka waxaan rabaa marka inuu igeeyo PHP, inuu igeeyo. Waa kana marka uu igeeyo. Marka shuf, PHP my admin. Kadib baa marka aan samaysanayaa barnaamijyadeennii maanta. Marka waxaan baranay sida horta marka ugu horeyso loo macnaha loo helayo local host loo helayo, iyadoo macnihi mataqaanaa ii sheeg la qaadanayo Googleka laga soo degsanayo, XAMPP-aha laga soo dejinayo ama Apache. Labada magac buu leeyahay. Apache waa kanaa magaciisa. Shuf, Apache. Apache wuxuu mas-uul u ka yahay hee macnaha mataqaanaa qalfoofka guud ee database ayuu ka yahay ee PHP-ga, halka aan ku xiran lahayn inuu server noo sameeyo oo local host ah. MySQL na waxaa waaye waa database-kii, waay database-kan hadda soo baxa mas-uulka yahay. Waa kana database kaasuu mas-uulka yahay. Marka la faham macnaheed, haddii lagu weydiiyo Apache muxuu mas-uul nooga yahay, waa local host waaye. Waa barnaamijkii meeshii aan hadhowti ku xaraysan lahayn oo aan ku kaydsan lahayn ayaan waxaan leenahay waa Apache oo serverka noo celinaya barnaamijka, oo hadhowti marka aan rabno inaan ku xirnay FTP-ga noo saamaxayo ayaa waxaa loo yaqaanaa Apache. Apache la'aantiisna PHP ama script language ama kuwa loo yaqaano server side-ka ma shaqayn karaan. Waa daruuri in la helo saldhig. Diyaaraddu haddayna saldhig ay ka duusho ayna lahayn ama highway uusan jirin, wax suuragala maaha. Marka Apache waxaan leenahay waa local host aan computer ku samaysanayna macnaheeda. MySQL wuxuu mas-uul nooga yahay database-kana mas-uul nooga yahay. Markaan ku dhufana firi, database-kaasuu mas-uul nooga noqonaya macnaheed. Wuxuu ku leeyahay database name iyo waxa ayuu na weydiin doonaa. Marka hadda waxaan kala fahnay kow marka ugu horeysa ee la rabo in that PHP wax lagu sameeyo in la helayo wax loo yaqaano server side, maadaama ay tahay in la qasab waxaa ah Apache in la helo. Apache waxaan kasoo roganayna maxay ahayd? Meesha la yiraahdo halkaasaan tegaynay oo waxaan kasoo roganayna Googleka. Intaan tagno ayaa waxaan ku qoraynaa XAMPP baa lagu qorayaa. XAMPP Windows waa dhigi kartaa, waxaa dhigi kartaa XAMPP. Kadibna waxaan ku dhufanaynay last version waa dhigi kartaa. Qaarkood waa lacag, laakiin kuwa aan lacagteen halkaasaan kasoo degsanay. Kadibna waxaan ku dhufanay XAMPP for Windows aan dhahnay. Kadibna waxaan samaynay instructor baan samaynay si aan u ogaano. Local hostigii baan kicinay. Local hostigii markaan kicinay, stop, stop ayaan ka gaarsiinayna ilaa uu macnay mataqaanaa. Haddii uu diidana waxaan dhahnay config baan tegaynay, waxaan ka bedelaynay serviceskii portalka aan degaynay. Portalka shuf hadda uu degan yahay. Hadda start aan irahdo, portalka uu degayo waa portalkan waaye. Main portalka waxaa weeye 8800 wey. Saas daraadeed marka waxaan leeyahay fiiri, start aan leeyahay. Marka start aan 8800 uu degayaa, macnihi portalkaas uu degayaa, 8080 buu degayaa. Portalkaas xaguu ku jiraa? Waa kan, halkaan uu ku jiraa portalkan.
Main portal baa loo yaqaanaa. Okay, marka saasaa macnaha mataqaanaa isha ku imaan si loo hubiyo marka inuu local hostigii aan uu noo yahay mid shaqaynayo oo macnaha mataqaanaa caadina. Waxaan dhahnay browserka lasoo kicinaya, kadibna waxaa lagu qorayaa portalkii aan degnay oo laga hormarinayay local host laga hormarinaya. Waxaan leenahay marka local host, kadibna portalkii ah xasuuso oo macnaha mataqaanaa ii sheeg aan deganayn 80 iyo 80 buu ahay. Kadibna waxaan leenahay PHP, waxaan ku shaqeynaya my admin. Kadibna intan aan leenahay macnaha PHP my admin 880 PHP my admin. Okay, halkaas macnaha mataqaanaa ii sheeg aan iska fiirino. Halkaas aan tagno, macnaha halkaan imaaw, waa kan qaado. Kaa marka aa qaadatid, waxaa leedahay marka Apachegii marka hore fiiri instructor ma yahay. Hadduuna kan una ku ahayn, hadduuna stop stop ku ahayn Apachega, wax ku shaqaynaya ma jirta habeeraatee. Okay, hadda marka waa diyaar weeye, right? Labadaba stop wey. Marka fiiri, stop stop, portalka wuu kusoo baxay, laakiin hadduu mid ka mid start uu yahay, halkan qalad baa imaanaya. Waxaan leenahay marka local host baan leeyahay. Portalka aan degayo meeqa waa? 88, 88. Yaa iskale? Macnihii PHP gana iskale oo macnihi mataqaana waxaan ku run garaynoo haya macnihi Apachega iskale.